Soo baxday oy barqo tahay, barqo unbaan hal mar indhaha saas usoo kala qaado, shanqadh iyo dad hadalkood baan maqlay, hadal dad. Indhahan kala qaaday, geeskanaan fiiriyey, geeskan kalaan fiiriyey, waxaan arkay buuri awr saf ku jirto oo isku daba xidhiidhsan, dad safar ah oo saas agtayda u socdo, safaradii faraha badnaayo israaci jiro, qaafilada la dhihi jira, qaafilo dhan oo ay ag socoto unbaan arkay. Wuxuu yidhi meeshii baan cabaar fadhiyey fadhi, waxaan soo xasuusanayaa buuri, maxaa meeshan i keenay, banaankan cidlada muxuu yahay, gurigeygii aawe, qolkaan seexan jiray waa maxay, meeshan maxaa i keenay? Dhowr daqiiqo markaan meeshii fadhiyey baan soo xasuustay buuri in xalay la idilay, timirtii wixii. Waan istaagay, boodhkii wixii baan iska jajafay. Waxaan is yidhi buuri dib tuuladaadii iyo reerkiinii ugu noqo, ilaan ilmaha waa lasoo dilo, si xun baa loo dilay, isaga dhanba wuu wareeray. Wuxuu ihi tuuladii dhinac alaale dhinacayga ahaydba waan garan waay, maxagganay ahayd, maxagganay ahayd, maxaggan dhinacaan u dhaqaaqaba. Wuxuu ihi waan garan waay meesha aan joogo. Tuuladii intaan ka fogaaday ka fog waa meel bannaan saxaraa cidla weeyaan. Waxaan is idhi marka maba garanaysid tuuladii. Midda kale waxaa qiyaasayaa buuri saacado badan inaan soo orday. Siduu u ordayay ilmaha yari u ordayey u ordayey, wuu suuxayba daal dartiida iyo jugtii ku dhacday iyo wuuna daalay. Markaan wuxuu yidhi si kasta intaan u fikiray aan garan waayo tuuladii dhinaca iga jirta, aayar qaafiladii ka daba tegay, safarkii sii socday baan aayar iska raacay. Wuxuu yidhi safarkii ma gaadhin oo ma hadline, aayar baan awrtii iska daba socday. Dadku awrtay hor socdaan, qaar dusha ay ka saaran yihiin, way iska sheekaysanayaan, ima arkaan. Nin wuxuu yidhi sidoo kale amiir ah oo qabiil madaxweyne u ah, qabiil amiirkoodii sheekhoodii ah baa la socdo, sheekhaasi waxaasa xagga hore joogo, loogu buuqsan yahay, loo sheekaynaya. Aayar baan safarkii iska daba socday, iska daba socday. Xilli galabkii galab unbay i arkeen buuri dadkii anoo la socda. Nin baa gadaal soo fiiriyey, nin baa wuxuu sikadiisa igu arkay. War ilmahan yarana muxuu ahaa? War kaalay, war ilmahan muxuu ahaa? Ilma yar baa ina daba socda, ilmahani waa maxay? Xageed ka timiday waryaha? Xageed ka timid? Soco, noqo, noqo, orod reerkiinii ku noqo, noqo, soco. Wuxuu yidhi waan istaagay, waan taagnaa, waan taagnaa. Markay dadkii tageen aynay iga libdhin baan haddana kasoo daba orday. Sidii loo socday een safarkii u daba socday bay maqrib noqotay. Safarkii wuu degay, awrtii waa la istaajiyey, awrtii baa la fadhiisiyey, waa la degay, waa dad badan oo isla socduu dhahay. Ninkii markii i arkayey baa i arkay marka safarkii halkan oo kale degaya, anoo halkaasoo kale taagan, wuu ii yeedho, wuxuu ihi kaale, bal kaale. Ilmahan yarki ihii dadkii kalaa i arkay. Wuxuu ihi meeluu inaga soo raacay ma garanay, galabtaan arkay, soco noqaanidho, reerkiinii ku noqo. Kadibna dee wuxuu ihi maba garanayba ilaa hadda saacan wuu ina daba socda. Xilligaa wuxuu qoraxdii way dhacday, gobolkii wuu dhacay, habeen bay soo noqonaysaa, waa maqrib. Ninkii iyaga la socday oo wuxuu yidhi ahaa ugaaskooda baa wuxuu yidhi miyaad waalantahay? Ilmahan yar hadduu maanta inala socday, ilaa maanta haddaad aragtay suu inala socday, xaguu u noqon xilligan? Marka waa la cunayeydaa cunaysa, walaahi inuu laba tallaabo qaadayninba, gebigiisaba waaba la cunay. Midda kale waxaan u malaynayaa inuu meel fog inaga soo raacay. Oo wuxuu yidhi duruufta, oonka, gaajada, rafaadka iga muuqda, waa la idilay, dilkii, wax walba, cuntaa la isiiyey. Wuxuu yidhi ninkii amiirkaaba laisoo ag fadhiisiyey, biyaan cabay. Wuxuu yidhi magacaa? Wuxuu yidhi saasaan u fiiriyey, shib baan ka idhi magacaygii, waxaan garanayna camal. War magacaa? Shib. Magacaaga ma garanaysid? Ma garanayo. Waxaan isleeyahay buuri haddii lagu yidhaahdo magacaa Saalax, Saalax ayo, aabbahay inaan sheega ma rabuu yiri. Aabihii marka muxuu u sheegi waayey? Ma wuxuu u sheegi waayey wuu u xanaaqsanaa, cuqdad buu u qabay miya, mise wuxuu is lahaa waa lagugu celini, ma garanayo. Wuxuu yidhi ma rabin inaan magaca aabahay sheego, saas darteed magacaygina wuxuu waaba ka booday, waxaan waxbaba xasuusanayn oo magaciisaba aqoonin baan iska dhigay. Magacaaga ma garanaysid? May. Xageed ka timid? Waxaan ka imiday baan ku idhi buuri tuulo heblaay, intaan tuulad magaceeda sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi haa, dhib malaha, dhib male, dhib male, insha Allah hadda annagaad nala joogaysaa, keligaa ma noqon kartid, iyadaa ku cunaysa, annagaad nala joogi, cuntaad nala cuni, biyahaad nala cabi. Shaam bay u socdaan marka dadkani, safar harka iyo waxbay wataanoo Falastiin baa waxaa loo geynayaa iib, oo intay harkaha iyo waxyaalahaas ka qaadaan meelahan ay joogaan Carabta Khaliijka degan bay waxay geyn jireen Qudus iyo meelahaas. Markaasi intay iibiyaan bay hadhow waxay u baahan yihiin dee dharka dumarka iyo dahabka iyo qoryaha oo xabad ahaan ka wada, waxaase adu waxay u baahan yihiin oo dhan dee bay kusoo iibsan jireen. Marka safarku waa safar Shaam u socda. Waxay dhaheen annagana raacaysaa, markaan soo noqonona markaasaan ku geyn doonaa reerkiinii, haddana annagaad nala joogaysaa. Ninkii amiirkaa wuxuu ihi cunuga yar ma ujeedaan, ha laga warhayo, inagu inala soconayaa, inagu inala joogayaa, intaan safarka nahay oo dhan ha laga warhayo. Haye waaya, oo awrtan iyo waxyaalahan awrta korkeeda ka dhisanay guryo camal ahaan ay u galayaan dadkani, awrta ha la saaro, inaga ha inala joogo. Mar kasta wuxuu ihi la dego meelba, ileen waa la degi maalinkii marka la socdo, habeenkii waa la degay. Markii la degaba wuxuu yidhi waxaan u adeegaa marka amiirka.
Biyaan usoo qabtaa, xaabaan usoo guraa, dhardhaarada cuntada lagu karsanayaan usoo dhigaa. Qof marka cuntada la guro dadkaan u dhiidhiiba. Dee waa ilmo yaroo 10 sano jiro oo firfircoon. Wuxuu yidhi wayba iga heleenba dadkiisaan ugu adeegaya. Ile meesha waxaa lasii soconayaa wiigag dhan, wiigagii oo dhan buu usii adeegayo ninkii amiirkan u shaqaynayo. Markaan la socdo, buu yidhi, 3 beri buu amiirkii yidhi, "Kaale bal halkan soo fadhiiso. Yaa qulayim, waxaan soo qaba. Yaa qulaan, waxaan isii. Yaa qulaan, inta fadhiiso unbaan ku leenahay, magacaaga ma garanaysid?" Markaas waan idhi, "Maya, magacayga ma garanayo." Bas wuxuu yidhi, "Marka magac baan kuu bixinayaa, anaa magac kuu bixinaya." Amiirkii wuxuu yidhi, "Marka haddaan magac kuu bixiyo ka waran?" Saalaxna wuxuu yidhi, "Waa diyaar, ii bixi." Amiirkii wuxuu ku yidhi, "Marka waxaan kuu bixinayaa Shaluuf. Laga bilaabo waqtigan hadda, min alaan, magacaagu waa Shaluuf." Haye, waayahay. "Yaa Shaluuf, iisoo qabo dherigan. Shaluuf, shaax noo kari. Shaluuf, waxa noo soo qabo, waxa noo soo dhiib." Ila ilmaha yar awal buuba iska rafaadsan, wax cunto siiyo unbulaayo, intay cunto ka dhargiyeen unbu sidaa ugu adeegaan, waxa soo qabo, waxa soo qabo, waa u shaqeeya. Waa la socday. Wixii la socdaba waxaa la tegay Falastiin, Qudus baa la tegay. Qudus markii la tegay, safarkani marka waxay rabaan inay ganacsigoodii, howlahoodii, waxay gadanayeen iyo waxyaalaha isgudagalaan, ilmaha yarna uu la socdo. Markay noqonayaan haddana ay ceshadaan wadankoodii, markay tagaan inay ilmaha yar tuuladii uu sheegay geeyaan, saasay rabaan. Oo kadibna tuulada markay geeyaan, dee dadkii dhalay iyo reerahaas ay u raadiyaan. Muddo markaan joognay, buu yidhi, meeshii ilaa iyo isbuuca Falastiintii unba, wuxuu yidhi, ninkii aan u adeegayay, amiirka ahaa oo la odhan jiray Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahimkii unbaa wuxuu igu yidhi, intuu lacag yaroo shilimaada ii dhiibay, "Lacagtan hooyo, halkaa intaad martid, halkaa martid, halkaa tagtid, dukaan halkaasoo meel foorno ahoo lagu iibinayo khubus inoo soo iibi khubus." Wuxuu yidhi, waan soo baxay. Markaan horta meeshan imid, wuxuu yidhi, waan yaabay. Magaaluu yimid dee, magaalo weyn, guryo iyo dabaqyo iyo wuxuu arkay dee adduunyo nooc nooc kala ah, dad badan, wax isdaba maraya, wax dee gawaadi, magaalo wax nooc kale uu arkay. Ilan ilmaha yarkii meel yaroo tuulo oo dad yaroo dhowr xabo oo isgaranaya ay degan yihiin buu ka yimid. Wuxuu yidhi, waxaan soo ag istaagay meeshii foornada oo dad ay fayl ku jiraan, ay rooti ka iibsanayaan. Wuxuu yidhi, markaa meeshaan iska ag istaagay dadka faylka ku jiray, qofkii koowaad baa la siiyey, wuu baxay. Meeshuu qofkii taagnaa ku kalaa istaagay, lacag buu dhiibay, kadib baa khubuskiisii la siiyey, wuu baxay. Ninkii saddexaad markuu booskii istaagay baa waxaan fahmay, buu yidhi, meesha in fayl lagu jiro oo la kala horeeyo. Markaan aan fahmay, buu yidhi, in la kala horeeyo, qofba qofkuu ka horeeyo uu ka hormarayo, baan qofkii ugu dambeeyey gadaashiisa istaagay. Waxaan fahmay, buu yidhi, meeshu fayl inay tahay. Qofkii ugu dambeeyey gadaashiisaan istaagay. Wuxuu yidhi, waxaan saas u fiirfiirinayaa guryaha, waxaan fiirinayaa lacagta, kolba qofkii dhaqaaqaan sii fiirinaya, kuwan taaganaya dharka ay xidhan yihiin kabahoodaan fiirfiirinaya. Wuxuu yidhi, meeshan aan ku mashquulsan, waxbaan fiirfiirinayaa, faylkiina weli ma dhammaanin. Nin dhalinyaro ah oo da'diisu 20, 21 meelahaas jirtaa yimid oo isaguna rooti raba. Ninkii wuxuu yidhi, suu usoo socday, intuu aayar saas ii riixayba gebigaygiiba unbuu wuxuu istaagay meeshaan taagnaa. Markaasaa saasuu fiiriya. Waxaan idhi, "Waryaa, hey, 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 meeshan anaa taagnaa, meeshan waa aniga booskaygii weeyaan." Saas intuu ii fiiriyay buu yidhi, "War naga tag, waxaan yara muxuu sheegayaa?" Meeshii wuxuu yidhi iska taagnaa. Saasaan wuxuu yidhi garabkiisa u taataabtay, saas dee intaan gacanta kor ugu qaaday baa saas wuxuu yidhi u dharbaaxo. Waxaan ku yidhi, "Meeshan aad taagan tahay anaa iskale, meesha anaa taagnaa." Intaan ku qayliyay, "Maxaad iiga qaadanaysaa booskayga?" Laanna wuxuu yidhi, waan fahmay anu meesha markaan in yar taagnaa inay saf lagu jiro oo la kala horeeyo, oo qofba qofku ka dambeeyo uu ka dambeeyo, qofba qofku ka horeeyana uu ka horeeyo. Intuu wuxuu yidhi saan ii qabtay garabku, saas ii riixay buu dhulka igu tuuru. Yidhi, "War naga tag, muxuu xunee badawiga ah?" Marka maryaha uu xidhan yahay iyo wuxuu yidhi anigu kabaha aan xidhanahay, qaabkaygu, qofku markuu saa ii arkay ilmo yaroo baadiye ka imid inaan ahay waa lay garanaya. "Naga tag," buu waxaan badawigii muxuu ahaa, xaguunoo taataabanaya anaka us. Saas intuu ii kala tuuray wuxuu dhulka igu tuuray. Marka dhulka markuu igu tuuray, wuxuu yidhi, waaban xanaaqaye, dhulkan ku dhacay soo maaha, dhagax unbaa soo qaatay dhulkii yaalay, dhagaxun baan ku soo tuuray. Ninkii halkaan buu kaga dhacay buu wejiga ah. Ninkii waa ka wareeray, dhulka ku dhacay, waa ka dakhramayba ee dhiiggiisii dhulka saas ugu fakaday. Ilmahan yarkii muxuu ahaa? Ilmahan yar baa ninka dilay, ilmahan yar badawiga ahaa ninka dilay, ilmahan yar baa ninka dilay. Ala booliis u yeera, booliis u raadiya, booliis u raadiya. Wuxuu dadka qaar baaba booliis ii doonay, ma booliis baan garanaya? Wuxuu meeshan iska taaganayba anigu booliiskan la ii doonayay, shurda shurda in la leeyahay. Wuxuu waan maqlayaa, anigu shurdaba maba garanayaba, wax shurdo laga wado maba fahmayo, in la isxidho, inay booliis jiraan, waxaas dhan wuxuu anigu maba ogi, waan isla saxsanahay, waanaba saxsanahay buuri ficlan, sababtoo booskaygiiba xoogii kaga qaatay, dhulkana uu igu kala tuuray. Cunugii ilaan wuu dakhramay, ninkii waa la kaxeeyey, isbitaal baa la geeyey oo dhiig fara badan baa ka yimid markii la kaxeeyey.